War dhowaan ka soo baxay hay'adda adduunka u qaabilsan cunnada ee loo yaqaano WFP ayaa lagu sheegay in dhaqaale yari la soo diristay hay'adda iyo deeqbixiyaashii dhaqaalihii ka heleysay darteed la dhimahayo raashinka qaxootiga la siin jiray, waa qaxootiga xeryaha Dhadhaabe, isla markaana la jaray barnaamijka loo yaqaano Bamba Chakula, oo ah barnaamij lacage boona lacageed dadka lagu siin jiray bishii lacag, qudaar iyo waxyaabo kala duwan ay ku gataan. Warbixintana soo baxday 22-dii bishan 2024, waa bishan Abrile, ayaa lagu sheegay in iyadoo ay sabab u tahay dhaqaalihii WFP ay ka heli jirtay gargaarka kala duwan ee deeqbixiyaasha ay ka heli jirtay markay yaraadeen la joojiyey, dhammaanba meesha laga saaray barnaamijka Bamba Chakula oo la siin jiray qaxootiga, kuwaas oo qoys kaste iyo shakhsi kaste ugu soo dhici jiray taleefankiisa. Waxaa sidoo kaleeto warbixinta lagu sheegay in raashinkii qaxootiga la siin jiray oo ahaa 50% marka hore la jaray 10% oo hadda kadib qaadan doono laga bilaabo bisha May ee nagu soo aadan ama fooda nagu soo haysa 40%. Raashinka qaxootiga la siin jiray waxaa la dhimay 50% sanadii 2015-kii. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxay qaadanayeen 50%. Hadda 10% baa la dhimay, taas oo 50% waagii la dhimay 30% ka mida lagu siin jiray Bamba Chakula. Bamba Chakulada waa la dhimay 30%-kii, 50%-kii la siin jirayna 10 baa la dhimay. Hay'adda WFP warbixinta waxay ku sheegtay in Bamba Chakula gebi ahaanba la joojiyey, islamarkaana ay bilaabanayso joojinta Bamba Chakulada bisha May ee kowdeeda la qaadan doono raashinka. Bil kasta bilowgeeda ayaa la qaataa raashinka xeryaha qaxootiga, iyadoo bishiiba hal mar la siiyo. WFP warbixinteeda waxay ku sheegtay in markii laga reebo Bamba Chakulada, dhammaan adeegyadii kaleete ee raashinka qalalan marka laga soo tago oo 10% la dhimay, 60% la dhimay isaga laftiisa, oo 40% hadda kadib la siin doono qaxootiga, ay socon doonaan barnaamijyada kaleete sida nafaqeynta, quudinta, buskutka, boorashka, school feed program wax loo yaqaano, cunnada nafaqaysan ee la siiyo dadka xanuunada gaarka qaba, hooyada, hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka ubadka nuujinhaya, carruurta nafaqadarrada hayso, dadka qaba xanuunada kala duwan sida tiibeyda, xanuunada aidiska iyo waxyaabaha lamidka ah. Cuntada la siin jiray iyo quudinta iskuullada ay socon doonaan oo taasi wax saameyn aysan ku yeelan doonin ee barnaamijkan la joojiyey. WFP warbixinteeda waxay ku sheegtay inay aad uga xun tahay dhimista la dhimay ama meesha laga saaray gebi ahaanba Bamba Chakula, sidoo kale raashinka la dhimay, balse ay tahay awood iyada ka baxsan oo ay dhaqaalihii ka heli jirtay deeqbixiyaasha la waayey. Tan oo ay ku sheegtay in ay dadaal badan u gelayso, albaabo badan ay u qaraacayso in sidii mar kale arrintani ay dib ugu soo noqon lahayd. Waa markii ugu horreysay oo barnaamijkan Bamba Chakulaga la gebi ahaanba laga takhaluso, xeryaha laga joojiyo. Sidoo kaleeto raashinka qaxootiga la siinaya waa markii ugu horreysay oo uu gaaro meeshii ugu hooseysay abid. 50% baa lala yaabanaa, hadda 40%. Waa raashin qalalan oo marka horeba dadkaan ku filayn, isla markaana bishiiba hal mar la bixin jiray. Xusuusnow, raashinka qaxootiga la siin jiray berisamaadkii wixii ka horreeyey 2015-kii waxay qaadan jireen bishiiba laba jeer, iyadoo wixii xilligaasi ka dambeysay raashinka qaxootiga la siin jiray uu aad hoos ugu dhacay. Tani ayaa ku soo aadaysa xilli xeryaha qaxootiga ay ka jiraan xaalado adag oo dhanka nolosha, sida nafaqa darro, macaluul kala duwan, iyo iyadoo jiraan dad cusub oo dhowaan soo galay xeryaha iyo kuwa hadda soo gelaya, baahanayaal, kuwaasoo marka horeba ku dul noolaa qaxootigii hore oo aan xeryaha uga soo horreeyey. Sidaas darteed hay'addu waxay sheegtay in ay arrintani ay culays badan ku tahay qaxootiga, balse aysan jirin tilaabo kale ay qaado. Haddaba markay warbixintan hay'addu soo dhigtay, isla markaana page-keeda iyo pages kaleeto oo ay bahwadaag yihiin ay ku soo daabaceen oo ay soo bandhigeen, dad badan baa ka bixiyey falcelin. Nin lagu magacaabo Saciid Salaad wuxuu sheegay warbixinta hay'addu qaabkay usoo qortay, gaar ahaan turjumaadda, inay tahay mid qaldan, wuxuuna WFP kula taliyey in ay isticmaasho qaababkii ay dadka akhbaarta ugu gudbin jirtay, isagoo sheegay in akhbaar khaldan oo bulshada la gaarsiiyey ay halis ku tahay hay'adda, aysan u wanaagsanayn. Isla meelihii lagu soo gudbiyey qaar ka mida fariimahay dadku soo gudbiyeen aaday u fara badan yihiin, iyadoona Dadku ay aad ula yaabeen arrintaas oo ay sheegeen inay tahay mid aad looga xumaado. Sidaas darteed waxaa ka mid ah dadka fariimaha soo diray gabar lagu magacaabo Nasro oo tiri: haddii Bamba Chakula la waayey, Bamba Chakula la'aanta lama noolaan karee, hay'addu ama UNHCR meel kale ha noo rarto. Sidaas darteed dadku aad bay arrintan uga falceliyeen, inkastoo luuqadda qalaad ku qoran tahay oo qaarkood fariimaha ay fahmaynin, qaabka loo turjumana aad moodo inay tahay Google Translation, oo markay warbixinta hay'adda soo dirtay aan af Soomaaliga lagu turjumo uusan ahayn mid 100% sax ah oo waxyaaba badan ka qaldan yihiin. Haddana dadku waxay isleeyihiin arrintaasi aad bay u hadalhayaan, waana runtii culays kale oo qaxootiga kusoo kordhay. Haddaba dadka qaxootiga iyaga arrintan sidee u arkaan? Waa hadalhaynta iyo meelaha fadhi kudirirka iyo goobaha la isugu yimaado waxyaabahay dadku aad u hadalhayaan. Dadka qaar oo nala soo xiriiray waxay sheegeen in Bamba Chakuladana aan laga goynin xeryaha kale ee dalka ku yaalla sida Kakuma kaleeto iyo Kalbi balse Dhadhaab laga gooyey. Taas maana xaqiijinin, waan ogaan doonaa, iyadoona ilaa iyo hadda UNHCR arrintan aysan ka hadlin, WFP na marka laga tago warbixinada ay soo dhigtay page-keeda iyo ay u sheegtay mas-uuliyiinta, aysan si rasmi ah arrintaasi warbaahinta oga hadlin. Haddaba adiga sida u aragtaa, daawade, in qaxootiga laga jaro Bamba Chakula guud ahaan, islamarkaana 10% la dhimo 50%-ka raashinka ay qaadan jireen? Culays intee dhan bay qaxootiga arrintaasi ku tahay? Fariintaada hoos noogu reeb. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Waxaan sidoo kaleeto kula talinaya dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka khaasatan qaxootiga inay iscaawiyaan, isgarab istaagaan, iskuna kaalmeeyaan, Ilaahayna subxaana watacaalana la kaashado, aana iscaawino. Intaan iscaawinayno, Ilahay subxaana watacaala wuuna caawinaya. Aad iyo aad aa umahadsantihin, sharaf iyo karaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.